Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Portugiiska oo caawa si raaxa leh usoo gudbay, Gonzalo Ramos oo madax xanuun ku ridaya Ronaldo, Morocco oo caawa noqotay xulkii afraad ee Afrikaan ah ee wareegga sideed usoo gudbay, Gabriel Jesus oo qalin lagu sameynayo dhaawacii dhowaan soo gaadhay. Iyo waxaan eegi doonaa kulamadii caawa iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Portugiiska ayaa caawa si raaxa leh oo nadiifa oo aan muran ku jirin wareegii 16 ugu soo gudbay. Wale Switzerland si aan fiicnayn oo aan qurux badnayn ay World Cup kusoo hadheen, 6-1 in lagu garaacaa waxaan caqliga lahayn. Wale Portugiisku maanta waa raaxaysteen, wareegooda 16-ka waa ku raaxaysteen. Gonzalo Ramos wale madax xanuun ayuu ku ridayaa Ronaldo. Kulankan oo lagu soo bilaabay oo booska odayga uu ka ciyaarayay, hat-trick baaba ku turtayba. In goolkiisii koobaad koob adduunka uu dhaliyo waxay ku qaadatay 16 daqiiqo oo keliyaba. Daqiiqadii 16aadba goolkii koobaad ee Portugiiska ayuu ugu furay. Runtii ninkani hat-trickgii koobaad ee iminka koobka adduunka laga dhalinayo ninkani ayaa ku furay. Gonzalo Ramos hat-trickgii koobaad ayuu qaatay. Sidoo kale waxuu noqonayaa xidigii ugu da'da yaraa ee koobka adduunka hat-trick ka dhalinaya. Waxaa ugu dambeeyey Pele. Tan iyo Pele xidigii ugu da'da yar leh ee ka dhalinaya ayuu sidaas ku noqday. Runtii Pepe ayaa isaguna taariikh ayuu dhigayaa. Waxuu noqday xidigii ugu da'da weynaa ee caawa gool ka dhaliya koobka adduunka ragga. Xidigii ugu da'da isagoo 39 jir ah ayaa wataasi gool weli la dhalinaya. Runtii oo weli wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiicnaa oo xulkii waa hogaaminaya, calaamadii kabtanka waa xidhan yahay. Xidigii ugu da'da weynaa koobka ka dhalinaya ayuu noqday. 39 jir weli waa cadareynaya Pepe. Sidoo kale goolkii lixaad ee Rafael Leao caawa uu dhalinayay gool laguma tilmaamay, gool aan caadi ahayn. Wala ninkan iyagu baan siinin waqti dhammaystiran oo ku filan oo ciyaaraya, goolal fara badan ayuu koobka adduunka ka dhalinaa. Ronaldo caawa kursiga keydka ayuu kusoo bilowday. Waxaa lagu soo waramayaa in anshaxumadii kulankii Korea uu geystay oo garoonka sawiradii kasoo baxay aanu jeclaysan tababarahan Portugiiska ayaa maanta lagu ciqaabaya. Anshaxumadiisa ayaa lagu ciqaabay, laakiin ninkan waxaan muran ku jirin saameynta uu leeyahay. Bal sawirkan la eeg. Runtii xidigihii kulanka ciyaarayba waa la ilaabay. Cristiano Ronaldo iyo xidigihii kursiga kaydka ayaaba suuq yeeshayba, waxaasoo kamarmaan ay kusoo jeesteen. Wala ninkani saameyn tugan ayuu leeyahay. Waa kuwaasi kamarmaanadii xidigihii ciyaarayay waa la dhaafo, waxaa loo soo jeestay waa xidigihii kursiga kaydka fadhiyay ee biijkaha ayaa loo soo jeestay. Ninkani saameyn tugan ay kubadda cagta ku leeyahay isagoo ciyaaraya iyo isagoo weliba fadhiya. Garoonka waxaa caawa ka muuqday board ay kusoo diyaarsadeen Carab oo ay kusoo dhaweynayaan kooxda imika aadka loola xidhnay Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. "Welcome Ronaldo Al Nassr" ayaa lagu soo qortay, kusoo dhawow. Runtii waa sii qalqaalinayaanoo waxaana aad loola xidhnay Ronaldo in halkaasi uu tegi karo, xaggaasi Carbeed uu aadi karo oo kabta Yurubka uu soo laabi doono. Waa sida loo badinayo in Ronaldo halkaasi uu tegi karo, inkastoo weli uu rajo ka qabo kooxaha kale. Boodhkaas ayaa garoonka dhex muuqday xilli Ronaldo kursiga keydka lagu soo bilow. Waa kaasi Gonzalo Ramos ayaa ka faa'iidaystay. Weli booskiisa Ronaldo garinqiir ayuu sii gelayaa. Kulankii koowaad uu soo galaba ninkani ee lagu soo bilaabay waa kuwaasi, saddex gool ayuu ku furto hat-trickgii ugu horreeyay ee koobka adduunka sidaasi ayuu ku dhaliyay. Runtii Morocco laftigeeduba taariikh ayaa caawa runtii dhigaysaa waxyaabahan ay ka sameynayso koobka adduunka sideed sideedda ay sidaasi ku joogtaa. Runtii Morocco waxay noqotay kooxdii afraad ee koobka adduunka ee Afrika kasoo jeeda ee sideed sideedda soo gaadhaysa. Runtii taariikh ayay Xakiim Ziyech iyo Xakiimi iyo taariikh ayay ka sameynayaan koobka adduunka. Runtii waa kuwaasiyo Spain ay soo garaaceen. Wale kubadda iyo weliba qaabka ay u ciyaarayeen, sida iskula haysteen kubadda, horumarka ee attack la wada qaadayo, mardaafac lasoo wada gelayo. Wale Morocco runtii inkastoo caawa ay isballansadeen Portugiiska oo aan lagu tashan karin Portugiiska oo caawa dhoolotuska ay sameynayaan aynu aragno, haddana Morocco ma yaraysanayso. Xulkan Carabeed iyo Afrikaanka, xulka Afrika iyo keliya kasii hadhay meesha America iyo Africa ayaa isugu soo hadhay iyo Yurub, inkastoo Yurub badan yihiin, Aasiya waa ku daysa. Xulkaasi oo keliya oo Afrikaana ayaa weli meesha inoogu hadhay.
Runtii waa kaasi caawana Yurub ay soo garaaceen. Belgiumka waxay kusoo sameeyeen baan ka warhaynaa. Croatia laftigeeda eber soo galeen. Walle sansaanta Morocco waa fiican tahay, waxay badan tahayba saadaashu Samuel Eto'o uu sameeyey inay rumoobi karto. Saadaashii saadaalihiisa ka midka ahaa ee Morocco koobka adduunka ku guuleysanaysay waa rumoobi kartaa, kadib qaabkii iyo mafoomkii aan caadiga ahayn aynu ka arkaynay xulkan iyo sidii ay soogu celiyeen Spain. Jiilkii dahabiga ahaa wada daa'irada u wada badnaa, wada 23 jir ee garoonka ku jiray, waa ka yaabsadeen. Runtii Mbappe ayaa u hambalyeynaya saaxiibkiisa kooxda PSG Hakimi. Bartiisa Instagram-ka ayuu ugu hambalyeeyay Mbappe Hakimi guushaasi muhiimka ee Spain ay ka gaadheen. Tan iyo 2010kiina waa kooxdii labaad ee Afrikaan ah ee wareegga sideed sideed iska xadinayso. Morocco waxay noqotay kooxdii xistaa xulkii labaad, xulkii afraad ee koobka adduunka Afrikaan weliba ee sideed sideedda soo gaadhay. Waa kuwaasi caawana waxay soo jajabsadeen oo ay soo mareen Spain, waxayna sidaas isku balansideen kulan weyn Portugiiska iyo weliba Morocco. Wale Morocco iyo Portugiiska inay isku go'i doonaan ayay u badan tahay. Busquets ayaa kulankii caawa ciyaarayay, waxa uga dhignayd in kulankiis 17aad uu ciyaaray, waxaana sidaasi uu la simay xidigaha Ramos iyo Casillas oo 17 kulan iyaguna u saftay xulkooda koobka adduunka ayuu sidaas ula saftay, inkastoo ay qaateen kulan niyad jab ah oo Morocco ay soo garaacday oo wareegii 16ka sidaas looga soo ciribtiray Spain. Runtii Spain waxuu noqday markii labaad ayuu 16ka ay kusoo harayaan. 2018 xulkii martigeliyaha ee Russia ayaa 16 kusoo, weliba rikoodhayaasha ay maanta ku hareen ayaa waqtigaas lagu reebay. Waa kuwaasi mar labaadna waxay ku hareen 16ka, weliba rikoodhayaashii 2018 ay ku hareen ay isla imikana ay ku harayaan. Runtii kulanaan caadi u ahayn ayuu ahaa oo niyad jaba oo World Cup-ka laga soo ciribtiray. Kylian Mbappe runtii waa wacdareynaya xidigani. Xidiga markaad eegto sansaanta labada xidig ee Ronaldo iyo weliba Messi ayna soo wareeriyey, waxaabad muuqataaba in ninkan mishiin gool yahay. 250 gool ayuu xirfadiisa gaadhay, waanu ka kulamo yaryahay intay ciyaareen Ronaldo waqtigoodii ay 250ka ay gaadheen iyo weliba Messi waqtigiisii. 250 gool ayuu xirfadiisa gaadhay, isagoo 150 kulan ka yar Cristiano Ronaldo intii ku gaadhay 250 gool. Iyo weliba Messina waxuu ka yaryahay 19 kulan, xidigan kooxda yihiinna 19 kulan ayuu ka yaryahay. Wakaas 250 gool ayuu marayaa. Xidigahana dhankaasi koob adduunka waa ku garaacaya. Laba koob adduun baa la ciyaaray, 9 gool la marayaa. Messina waa la berberiyey, Ronaldona hadalkiisa badaa. Ronaldo caawa waxa uu ahaa runtii kulankan inuu gool uu dhashado ayuu doonaya si hinkaarta aanu semi final iyo weliba 16 iyo aanu kababa dhalinba gool. Messi waa ka hinkaarta soo gabagabeeyey kulankii dhawaa ee Australia. Messi laftigiisa guruubin buu ka dhalin jiray, Ronaldo guruubin buu ka dhaliyay. Runtii wakaasi caawna waa ku guuldareystay in shabaga uu soo taabto. Weli hinkaartiisa waa haystaa. Kulanka Morocco ayaa loo baahan, laakiin waxaaba laysku hayaaba kulankaasi ma safan doonaa oo ma la ciyaarsiin doonaa. Runtii Gabriel Jesus ayaa waxaa lagu soo waramayaa dhaawacii soo gaadhay kulankii dhawaa ee Brazil runtii koobka adduunka uu ku seegin dhaawacaas halis yahay. Waxaaba lagu soo waramayaaba Gabriel Jesus in qaliin la marin doono. Runtii qaliinka u gelayana waxay ka dhigan tahay in waqti dheer uu garoomadu ka maqnaan karo. Sidii dhaawacani aanu moodanay waaba ka halis badan yahayba. Qaliin baa lagu sameyn doonaa waqti dheerna, weliba qaliinka waxaa laga sameyn doonaa dhaawacu dhankaasi jilibka uu kasoo gaadhay. Waxaaba lagu soo waramayaa in muddadii hore muddo ka badan warkan uma fiicna Arsenal. Arsenal oo doonaysay in horyaalka ay ku guuleysato muddo dheer kadib. Runtii waa kaasi xidig ka mid ah xidiga muhiimka ah dhaawac kale uu kasoo gaadhayo. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in Hansi Flick in uu si dhab ah uga fikrayo inuu iska casilo shaqada xulka qaranka Germany kadib markii la ceyriyey agaasimaha xulkan oo ahaa gacanta midig ee Hansi Flick. Waxaa lagu soo waramay ninkani in xulka Germany laftigiisuba uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo oo buuggaasi uu soo laabo kadib sidii niyad jabka lahayd ee koobka adduunka xulka Germany uu kaga soo hadhay, guruubyadii ayuu kasoo hadhay, waana markii labaad ay sidaasi ay kaga soo hadhayaan runtii koobka adduunka. Sidaas ay kaga soo hadhayaan waa markii labaad. 2018 guruubi ayay kusoo hadheen. Caawa kulamadii la ciyaaray ee Portugiiska, Switzerland, Morocco iyo Spain ay soo kala gudbeen. Morocco iyo Portugiisku waa isku balansideen wareegga Sideed sideedda waxay ka dhignayd wareegii 16-ka kulamadii ugu dambeeyey. Runtii waxay nasan doonaa habeen dambe iyo weliba habeen kusii xiga waan nasan doonaa. Habeenka war noo yaala waxa weeye habeenka Jimcaha oo runtii ay wada ciyaari doonaan Croatia iyo Brazil, oo weliba kulankaasi waa soo horeeya, kooda soo gudbaya waa soo horeeya, oo 6da fiidnimo ayaynu daawan doonaa maalinka Jimcaha, halka Netherland iyo Argentina aynu 10-ka habeenimo kulankaasina aynu daawan doono. Runtii marba marka kasii dambeeyaba waa sii adkaanaya xaalku, sideed sideed ayaa la marayaa, xulkii soo gudbaa weli raja ayuu leeyahay. Sidoo kale maalinka Sabtidana waxaa laftigeeda soo gabagabeyn doonaa wareega sideed sideedda oo labada kulan ee Morocco, Portugiiska, England iyo France ay wada ciyaari doonaan, halka afartii walba maalin ciyaarayba kuwii kasoo baxa ayaa isku sii dhici kara, afarta kalena kuwii kale kasoo baxa ayaa isku dhici kara. Wale koobka adduunkaba 18-ka bishan baa lasoo gabagabeyn doonaa. Runtii waxaa la filayaa in 18-ka bishanba la kala qaadi doonoba koobka adduunka, weliba 6da fiidnimo way noo soo dhaweeyeen. Maalinkaasi 6da fiidnimo ayaa kulanka finalka la ciyaari doonaa, markaasi aynu ku kala faatixaysan doonaa xulkii qaadi doona. Laakiin waxaa la isku hayaa keebaa gaari doona, ma Faransiis, ma England, ma Portugiis, ma Morocco, ma Netherland, Argentina, Croatia, Brazil, midkee ayaa gaari doona? Wadadiisu waa adagtay, inkastoo Ronaldo iyo Messi ay fursadoodii ugu dambeysay tahay weli wareegii sideed sideedda inay final gaaraan. Labadoodaba laba kulan oo dhimashaa ayuunbaa uga hadhay in 18-ka ay ciyaaraan, oo weliba garoonka la qorsheynaya Lusail waa garoonkii caawa iyo weliba garoonkii ay Mexico Argentine, keebaa gaari doonaa? Kulankaasina waa kulan weyn oo la wada sugayo. 6da fiidnimo aynu daawan doonaa kulankaasi finalka, laakiin yaa aadi doonaa? Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.